Mid ka mid a beelaha dega degmada Sheikh ayaa taageero u muujiyey musharax Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee degmada Berbera, oo mar labaad u sharaxan inuu ka mid noqdo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaana ay sheegeen in ay taageero cod iyo cudud iyo cuudba la garab taagnaan doonaan musharax Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf. Munaasabadan oo ka qabsoontay degmada Sheikh ayaa waxa ugu horreyn hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, aqoon-yahanka beeshaasi, islamarkaana si isku mid a u iftiimiyeen inay taageero mugya miisaan lala garab taagnaan doonaan musharax Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf.
Halkan waxaanu isugu nimi bulsho badan oo barakaysan oo ay horseed ka yihiin Ismaaciil Cabdulle oo ka mid a bulshada reer Cabdulle. Waxaanay ku soo dhoweynayaan labada musharaxa kale ah magacyada aan hore u soo sheegay. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa inaanu qalbi furan u hayno annaga oo ku duuban Ismaaciil Cabdulle ahaan, inan iyo inanba ka midaysan inaanu taageero.
Waxaanu u muujinaynaa cudud mug iyo miisaan leh markii aanu annagoo reerkaasa aanu ku tashanay inaanu taageerada siino Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf. Waxa weeye arrintaana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo.
Waxaa la yidhi, haddii baa la yidhi caano nin lisaaba ha soo liso, caano nin bixiye loogiya nin kastaaba ha lisa baa la yidhi. Halkaa waxaanu leenahay sidii nimankii geelaa laga qaaday, warsow beesheennu iskumaynaan ogeyn ninkaa aynu siino garab iyo gaashaan aynu u noqonno, soo iskumaynu waraysan.
Sidaasaanu annaguna go'aan ku gaadhnay, sidaasaanu go'aan ku gaadhnay. Go'aankayaguna waa mug iyo miisaan, cudud iyo xoog inaannu ku taageerno awooddeedu intii Ilaahay gaadhsiiyo.
Waxaynu runtii aad u gorfaynay, waynu halkan isugu nimi talo, tusaale iyo waano ka hor inaynu codkeenna siino xildhibaanka aynu u garanay Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, inaynu ka midho dhalinno wixii aynu isla garannay oo aynu meel uga soo wada jeesanno, mid yar iyo mid weyn. Arrintaana inaynu guntiga giijiga, waxa weeye guntiga aynu isaga dhigno haddii aan la yidhaahdo, oo aynu ka midaysnaano sidii markii horeba aynu talo ugu soo qaadanayno halkaa maanta isugu nimi waxgaradkeennii iyo waayeelkeennii.
Aynu sidaa ku shaqayno oonu ku dhinac galno oo aynu ugu gulmanno oo aynu khayrkii iyo khayrkiiba dhaafino, isagoo marka horeba khayrkii dhaafay. Waxaa jira rag ku dayadoo ku soo baraarugay oo maanta inay magac yeeshaan doonaya, oo doonaya sidii xoolaha dadka iibsadaan intay suuqa sayladda lacag la soo galaan, ma fahanta, oo intay neefka baayacaan doonaya sidii xoolaha loo baayici jiray loo qaban jiray inay dadka u qaqabsadaan oo u qabtaan.
Cabdirashiid maaha wallahi inaan faaninayo, waa nin dadka dhegaysta, waa nin tolka maqla, waa nin xigaala, waa nin aad u dabacsan oo qalbi wanaagsan. Maaha xaasid. Haddaynu maanta ka tagno, maaha Cabdirashiid xaasid oo berri ka u yimaado waxbuu siinaya, ma garateen? Waxa weeye, war Ismaaciil Cabdullow, maanta waxaynu isku raacno, Ilaahay iskeen wada afgaransiiyey inaynu Cabdirashiid taageerno, soo maaha?
Ta keliya aynu isugu nimina waxa weeya inaynu maanta tusno xildhibaanka iyo waxa weeyaan dadka kale ee suuqa joogaba in Ismaaciil Cabdulle ku midoobay inuu Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf la garab taagan yahay, taageero hoo iyo hiiba, hoo iyo haaba leh. Marka waxaanu leenahay Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf waanu dooranaynaa haddii.
Horta anigu haraan u ahaa, intiina waan ku farxayaa oo waan ku raaxaysanayaaba. Waar waa inoo maalinta codka, wax kalema jiraan.
Xildhibaanku horena xildhibaan buu ahaa, maantana waxa weeyaan kartidiisa iyo xiliyihiisa iyo dadkiisuba way la socdaa. Beesha Ismaaciil Cabdilla maanta waxay muujinaysaa in ay taageero cududle la saba taagan tahay oo hiil iyo hooba leh, oo meel walba aanu ka dabagelayno, god walba waanu ka dabagelayno haddii Ilahay yidhaha.
Haddaanu nahay beesha Hiirayahan Xasan, khaasatan Ismaaciil Cabdulle, isagoo kumaynaan ballamin inaynu cudud iyo cod iyo cadiyadba Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf isla dhinac taagno.
Hanti iyo cudud iyo maal wixii aan helayno inaan ku taageerayno Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, oo ay ballanteeduna tahay 31-ka bisha May haddii Ilahay yidhaaho iyo maalintaa.
Cabdirashiid wuxuu hadda u sharaxan yahay wixii aan u suurto gelin dhammaystirkeeda.
Oo waa hayin hoggaanka intaa inoo soo hayey, inaguna matalayey si sharaf leh oo maamuus leh aynu maanta ku faani karno golaha inoogu.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa soo afmeeray musharax xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf.
Munaasabaddan aynu isugu nimi beeshan inoo qabatay runtii waa beel ducayeel ah Ismaaciil Cabdulle. Anigana xasuus gaara bay igu leeyihiinoo doorashadaydii horena aad bay isukay garab taageen, tan maantana iyana aad bay isukay garab taageen. Inta aan sharaxnayn ee codbixiyayaasha ah, maalinta la gaadho 31-ka May waxay go'aaminayaan 5ta sannadood ee soo socota deegaankoodu siduu u ekaan lahaa. Gobolka Saaxil, Berbera waa caasimadii gobolka Saaxil, Shiikhna waa degmo gobolka Saaxila. Marka golaha deegaanka ee Berbera doorashadiisu way ka macno ballaaran tahay inaad maalintaa intaad cod qaado aada bixiso. Waxa weeye shantaa sannadood ee soo socota caafimaadkaagii iyo laydhkaagii iyo biyahaagii iyo waxbarashadaadii ciddii maamuleysay ee aada ku aaminaysay baad jaangoynaysaa. Haddii aad maalintaa codkaaga siiso nin aanad garanayn oo halkuu degan yahay aanad garanayn oo hore aanad u aqoonin oo maanta ku baranaya, haddaad codkaaga siiso, kolley waxaan u malaynaya inaanad ka faa'iideyn. Annagu horena waanu idinla joognay, dibna waanu idinla joogi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.